Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan. Halkani waa xarunta wararka ee telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland. Waxaana lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii aan idinka haynay arlada Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana haddii Rabbi idmo intayna hawada ku wada sugannahay idiin warrami doona anigoo ah Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada wararkayga saaxiibayaal ugu waaweyn aad ka bogan doontaan intay socoto xilli tabinta wareeda Star TV-na waxaa ka mid ah: Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta baarlamaanka Somaliland. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa ka hadlay kulan ay wada yeesheen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale axsaabta mucaaridka ee dalku. Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimo musuq maasuq kusoo xidhay mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadda Somaliland. Golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga ee ka dhisan wadankaasi Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo NDP ayaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Akhyaartana daawanaysaa, intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn eed ka bogan doontaan. Intaynaan u gelin qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahintooda, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.